Kadib kulan maanta ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex muuqday xildhibaano badan oo mucaarad ah, kuwaas oo gudaha Golaha Shacabka ka bilaabay aruurinta saxiixa mooshin lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka in baarlamaanka sii shaqeeyo xilli uu dhammaaday waqtigii kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmayay guddiyada u xilsaaran arrimaha dastuurka wax ka beddelkooda iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo keenta ugu dambeyn in madaxweynaha uu ku guuleysto guddoonka labada aqal iyo guddoonka guddiyada joogtada arrimaha dastuurka ee labada aqal in markaasi ay aqbalaan in wax ka bedel lagu sameeyo shan cutub oo ka tirsan cutubyada dastuurka ku-meel gaarka ah, taas oo ay si weyn u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana tallaabadan mooshinka oo ay maanta wadaan xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo in baarlamaanka uu sii shaqeeyo xilli uu dhammaaday waqtiga kala fadhiga toddobaad ee golaha ayaa kusoo ibaagmaya xilli maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka in guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay kulan gaar ah la yeesheen, isla markaana ay ku wareejiyeen soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo sidoo kale shintiriska ama jadwaleynta dooda ee soo jeedimaha. Dhowaan ayaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya la horkeeno shan cutub oo wax ka bedel la doonayo in Villa Soomaaliya lagu sameeyo, shan cutub oo Villa Soomaaliya oo doonayso in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dalka, taas oo weli ay si weyn u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, xilli la filayay in kowda bishan kulan dhex maro madaxda mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya, taas oo aan la ogeyn wax ka dhalan kara, waxa ka soo bixi kara, maadaama Villa Soomaaliya ay weli ku hoolan tahay sidii wax ka bedel lagu sameyn lahaa dastuurka dalka.